Wadanka Suudaan muddooyinkii lasoo dhaafay ka jireen xaalado kala duwan oo ay qeyb ka yihiin dagaalada kasoo cusboonaaday wadankaasi ayaa maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxay si rasmi u shaacisay inay isu daabuli doonto dadka Soomaalida ku nool wadanka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay maanta dabool ka qaaday in dalka dib loogu soo celi doono muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool wadanka Suudaan. Kusimaha xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Nuur Diinaar, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo daabuli doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran wadanka Suudaan dagaaladuna xilligan ay ka socdaan.
Waxa ay diblomaasiyiinta kala duwan ee ku howlan taakulaynta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku go'doomay dagaalkii ka dhacay waddanka Suudaan wuxuu marayaa meel fiican. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca wasaaradda inaan u mahadceliyo diblomaasiyiinteenna ka shaqaynayay arrintan gurmadka ee isugu jira safaaradaha Etoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, South Sudan. Runtii waxaan dhihi karaa way jihaadeen, waxayna qabteen howl aada muhiim u ah. Anoo marka ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha joogtada intaba iyo agaasimayaasha waxyaha, waxaan u mahad celinayaa diblomaasiyiintaas shaqada fiican ee sharafta leh qabtay. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo sidoo kale magaca wasaaradda inaan u mahad celiyo dowladda Etoobiya oo runtii si dadnimo leh oo walaaltinimo leh muujisay oo u fasaxday inay dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalkaasi ay usoo gudbaan dhinaca Etoobiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya ee dariska aan nahay, walaalaha aan nahay. Waxaan uga mahad celinaynaa shalayto ama shalay maqribkii waxay ka qaadeen muwaadiniin Soomaaliya oo joogay Khartuum, 19 muwaadin oo ay ku qaadeen diyaarado ay ku qaadayeen dadkooda. Iyadana waa uga mahad celinaa cid kastoo dadka Soomaalida wax u tarta. Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, dadka Soomaalidu waxay ku soo qulqulayaan xadadka kala duwan. Xadka Etoobiya ay maaragtay Gadaarif meesha la yidhaahdo ay soo gaareen. Waxaa soo gaaray ilaa iyo 148 oo lasoo gudbiyey, lagala soo gudbiyey dhinaca Suudaan, haddana ku sugan dhinaca Etoobiya. Maanta waxaa la filayaa ilaa 200 oo muwaadin oo Soomaali ah in ay u soo gudbaan xaggan, oo ay hadda waxay taagan yihiin oon idinla hadlayno xadka oo Gadaarif, waxayna usoo gudbi doonaan oo fududayn doona diblomaasiyiinteenna. Wasiirka wasaaradda mudane Abshir Huruuse wuxuu amray in diblomaasiyiintii Suudaan ay tagaan xadka, waxaana la amray diblomaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Suudaani. Maanta wuxuu ku sugan yahay xadka isagoo oo u fududayn doono dadka Soomaalida u baahan aan haysanin dukumentiyada ama shuruucda aan haysan inuu u fudeeyo oo uu qoro go home. Shaqadaas way socotaa saakay, howshiisa waa bilaabay Axmed Suudaani. Sidoo kale waxaa lagu xoojiyey safiirkeenna oo isagana tegi doono mar dhow oo gaari doono. Sidaasoo kale waxaa iyadana laga howlgeli doonaa Khartuum. Dadka Soomaalida ee ku nool Khartuum ee weli iska jooga waxaan ugu baaqaynaa in ay is-abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaa muuqata dagaalka inuu sii xoogeysanayo. Haddii aan u imaado dhinaca Koonfurta Suudaan oo iyagana aan ku ammaanayo safiirka iyo qunsulka ambassador Camey iyo consular Maxamed Cali oo runtii shaqo fiican muujiyey. Waxay ay muddaba ama labadii maalmood tagtay iyo habeenadii ay ka shaqaynayeen siday usoo gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan iyagana u mahad celinno dowladda Koonfurta Suudaan oo fasaxday in dadka Soomaalidu ay soo geli karaan oo ay iman karaan xadka maxaan ku irahda Koonfurta Suudaan. Waxay yimaadeen Renk meel la yidhaahdo, waxaana yimid dad gaarayo ilaa iyo 100 qof oo hadda ku sugan meeshaas. Waxaana shalayto keliya soo gaaray tiro oo iyagana gaarayso 70 qof, 7 ka mid ana ay yihiin dumar caruuro watay oo iyagana maaragtay loo fududeeyey siday kusoo geli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay gaari karaan inay gaaraan, si waxaa meeshaa diyaar uga ah diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalaya safaaradaha Etoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference, waxaan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiya.
Waddanka Suudaan wuxuu galay xaalad adag, waxaana ka dhacay dagaallo xoogan. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaana ku xayirin qeybo ka mid a waddankaasi, waxaana la sheegay in colaadii ka dhacday qeybo ka mid a waddanka Suudaan ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo boqolaal ruux gaaraya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.